Ku-xigeenka Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee hadda soo gelaya, Marwo Khadra, wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiirka xanaanada xoolaha soo dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, maalin wanaagsan. Maantay sida aad halkan ku arkaysaan, waxa ay ka dhacaysaa xil wareejin wasaaradda ganacsiga iyo warshadejinayaa wasiiradda cusub Khadra Axmed Ducaale. Waxaan rabaa marka inaan aada idinkaga mahad celiyo anigoo ku hadlaaya magaca xogeynta xogayaha oo la xiriirto wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Sidaad ogtihiin, wasaaraddani waa wasaarad aada iyo aada muhiimadeeda u leh dhinaca dhaqaalaha warshadaha. Maadaama maantay aan wakti badan, muxuu ahaa, waktigeena aan ku qaadanay in wasaarado kale iyo xeelal kala gedisan lagu kala wareego, waxaan rabaa inaan
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، رئيس الوزراء ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed Marwo Khadra Axmed Ducaale, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Sheekh Nuur, xeerlaalyaha guud ee qaranka, wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda Cabdilcasiis, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Maxamed Diiriye, madaxda rugta ganacsiga Soomaaliyeed, xildhibaanada sharafta leh nagala soo qayb galay, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo wada qayb galno xafladdan xil wareejinta oo loogu talagalay maanta in xilka lagula kala wareego xilkii wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed oo aan aniga hayay laga soo bilaabo 29-kii bishii 11aad 2015-kii, oo aan maanta ku wareejinayo walaashay Marwo Khadra. Intii aan wasaaradda joogay, sida uu sheegay wasaaradda ganacsiga walaalkay, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waa wasaarad aada u mug weyn, looguna talagalay inay sare u qaaddo dhaqaalaha waddanka dhinacyada ganacsiga iyo wax soo saarka iyo maalgashiga iyo warshadaha. Intii aan joognana howlihii aan meeshaan ugu nimid meel baan ka qaadnay, meel baan geynay. Waxaan rajaynayaa maanta in walaashay Khadra ay meeshii meel ka fiican geyi doonto. Intii waxyaalihii aan qabanay waxaa ka mid ah inaan meel marinay sharcigii maalgashiga shisheeye oo waddanka maanta wuxuu diyaar u yahay cid kasta.
Ku-xigeenkeena Mahad Khadar Guuleed, waxaana ku xigsiinayaa oo mahad aada u fara badan aan u farayaa wasiir Cabdirashiid. Halkan kolley dadku aada uma ogee, waddankan markaan imi qofkii ugu horreeyey ii soo dhaweeyay Cabdirashiid buu ahaa. Marka maanta waaba cajiib, maanta xil aan kala wareegaya maskaxdeeda weli aada ugamay soo dhaadhicin. Hooyaday laakiin waxay tiri aad inuu Ilaahay ku jecel yahay, dee qof aad garanaysid oo ku gacan qabanayaad xilka kala wareegaysaa. Haddaan qosol yar ku daro, waayo meesha waana yaro kulushahay, dee waxaanu nahay dowladdii Farmaajo iigee ahayd, Khayrana soo dhaweey. Iyadoo sidaas ah, hadalku waa soo yaro kookoobaya. Ta u horeysa, anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu Soomaaliya ku sadaqaystay dhul qani ah oo dee gaaladu rishi tiraaho, ama baddeena ha noqoto, xoolaha ha noqoto, beeraha ha noqoto, cir iyo samada markaad eegtid, Soomaaliya Ilaahay waxba kalama hadhin. Waxaa inaga maqan baan anigu filaya inaanu diinta Islaamka aynu wada.
Ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenkii hore, xeraalyaha guud, xubnaha rugda ganacsiga ama Chamber of Commerce ka socda, agaasimayaasha, shaqaalaha, marti sharafka, xildhibaanada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaanan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Farxad bay tahay inaan runtii maanta idinkala soo qayb galo xafladda xil wareejinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Waxaynu ognahay Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waa dad ku firfircoon ganacsiga, waa dad ganacsato ah, ku dhiiran inay ganacsadaan, dhul fog alaab ka soo dhoofiyaan, ka qaadaan wixii ay waddankooda yaalla oo dhoofiyaan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadeyntu markaa iyo warshaduhu laba shaqo oo waaweyn ayaa u yaalla, maadaama intii ugu dambeysay, weliba dhowr iyo labaatankii sannadood ee dowladdii Soomaaliya 91-kii wixii ka horreeyay ay burburtay, ganacsiga madaxa bannaan wuu kordhay. Mana jiraan hadda ganacsi ay dowladdu leedahay ama shirkado dowladeed, laakiin waxaa jira shirkadaha ganacsatada ee gaarka loo leeyahay oo soo halgamay, soo kifaaxay, marar badan iyagu nabadgelyadooda iyo securitygooda mas-uul ka ahaa, door weyn shaqa abuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka ka soo qaatay, ilaa imakana lafdhabar u ah. Laakiin shaqada dowladdu iyaduna sidoo kale waxa weeye ganacsigii in xuduud loo kala yeelo, in la kala xadeeyo, ganacsadaha in xuquuqdiisii iyo wuxuu xaq u leeyahayna la ilaaliyo, wixii xaq loogu leeyahay ee dowladdu ugu leedahay ee ummaddu ugu leedahayna iyadana uu waajib ay ku tahay inuu ilaaliyo oo u hoggaansamo, ku dhaqmo dowladnimada.
Waxyar suga, waxyar haa suga. Qaata, qaata, waa
Okay.
Muddo 2 sano kadib inaan xilkii wasaaradda arrimaha dastuurkaan soo hayay inaan maanta ku wareejiyo walaalkay wasiirka arrimaha dastuurka, Mudane Cabdi Xoosh, oo runtii muddo yar ka maqnaa, muddo ilaa 4 sano ah, oo haddana dib ugu soo laabtay oo khibrad badan iyo shaqo badanna hadda kor ka soo qabtay. Sidii saaxiibaday horeba ay u sheegeen, wasaaraddan arrimaha dastuurka waxaa lagu wareejiyey bishii February 15-keeda 2015-ka. Saaxiibadeydii hore say u sheegeen, maalintii lagu wareejiyey documentiga keliya hadda aan kugu wareejin doonaa lagu wareejiyey, aan xafiis kala soo baxay, xafiis iyo shaqaale dhammaystiran iyo meel aan fadhiisto ma lahayn muddo 6 bilood ah. Runtii dadaal dheeraadan qabannay oo aynu igu taageereen wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha iyo shaqaalaha dhammaantood ayaa maanta waxaa Ilaahay xamdigaysaa, wasiir, ra-iisul wasaare ku-xigeen, in maanta aad leedahay xafiis ka ugu fiican xafiisyada ku yaalla madaxtooyada, qalabaysan, ku qalabaysan qalabka ugu casriyeysan oo nooc walba leh. Hadda markaad baxaysan aan shalayna aan ku tusiya, haddana ra-isul wasaare ku-xigeenka aan qaab ku tusi doono. 2016-kii wixii baa dib laisugu rogay, mar dambena waxay noo soo gudbiyeen iyadoo dhammaystiran. Kuwiina maanta waxaan jecelnahay inaan wasiirka ku wareejino, iyadoo ay u dhiman tahay keliya sidii negotiation loola bilaabi lahaa. Guddiga madaxa bannaan ay ku guulaysteen iyagana in 15-kii cutub waxyaabaha luqadda ah ee farsamada u baahnaa ee khaladaad wasiirkan ku wareejin doonaa, keliya sidii loogu howlgeli lahaa wasiir keliya harsan. Laakiin maanta, ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaynaa inuu diyaar yahay qaabkii wacyigelinta, wadatashiga iyo civic educationka waddanka looga sameyn lahaa dastuurka. Taasna xukuumadda cusub ayaa insha Allah rajaynaynaa inay maaragtay siday ugu howlgeli lahayd iyadana ay u kuur gasho, iyadoo la taliyaashii wasaaradda iyo shaqaalihii wasaaraddana ay in wacyigelin guud ee arrimaha dastuurka ah si ay bulshada uga qayb qaataan dastuurka iyo arrimihiisa, iyadana aan ka bilownay markii ugu horreysay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed joojiyey arrimihii dib u eegista dastuurka oo dhan baa la joojiyey bishii shanaad 2016-kii ayaa la joojiyey.
Oo marka waxaa loo soo raray inay dowladda dhexe ay bilowto. Marka qorshihii iyo balaankii wacyigelintaas lagu sameyn lahaana isagana.
Saaxiibkii Xuseen uu sheegay iyo Xasan Dheere, taariikh weynaan soo marnay oo dastuurkan intuu soo jiitamayo. Marna ma ahayn hadal la-aan ama isqaqabsi, marna kama bixin. Maxaa yeelay waa documenti siyaasadaysan waay. Marka khasab waa in la arkay mar walbaba dad ama wax ka tabanayo ama dad criticism sameynayo waa la helaya. Laakiin haddii uu jiro samir, hadduu jiro, haddii lilaahi leeyahay oo rabo in wax la sameeyo la rabo, runtii waxaa aaminsanahay in laga gudbi karo. Maxaa yeele wax keliya loo baahan waxaa waa in la isfahamsiiyo wax dhabta oo markaas jiro. Taas waxay ku timaadaa in la galaa dialogue ama in la wada hadlaa. Haddaan la wada hadlin, wax dhici kara ma laha. Maxaa yeelay qof walbaba keligiis hadduu hadlo aan la isdhegeysanin, yani meelaa la kala joogayaa. Dastuurka markaan soo dhammaynay, aan hormuudna ka ahayn aniga Xasan Dheere, waxaana ku qabsaday eedooyin. Eedda ugu weyn waxay ahayd, war dastuurkan Soomaali weyn dhan ma kasoo wada tashanin ya lix saxiixayaal ayaa political siyaasad ahaan hogaaminaya iyo dowladdii markaas jirtay. Dadka meelihii laga sameeyey wada hadalka ama wada tashigana waxay ahayn Xamar iyo Garowe keliya. Marka Soomaalida inteeda kaleeto ma kasoo tashanin. Runtii wax dhab ah waa taas. Maxaa yeele waxaana keenay, yani waxaa keeneen wacyiga markaas jira oo ahaa waddanka intiisa badan, especially waxaa la yidhahdo South Central, waxaa wada haystay Shabaab ay haysteen. Marka meel la haystana lagama samayn karo. Iyagana waxay lahaayeenba dastuurka waaba mataqaanaa gaala, wax gaala keenta bay lahaayeen. Marka ma laga samayn karin, wadatashi lagama samayn karin. Laakiin waxaan ku guuleysanay documentiga aan soo dhamaynay, waxaan isku daynay inuu ahaadaa documenti oo qalfoof ah ama skeleton ah oo aan waxyaalo badan aanan la gelinin. Sababtan waxaan rabnay waxaas in lala sugo in markii waddanka dhan xoroobo inay gobollada samaysmi doono. Ukaadii hada salaa marka gobollada dhan xoroobaan in miiska lasoo wada fadhiisto oo la wada hadlo oo la wada xaajoodo, markaas wax lagu wada heshiiye ama mucaahada lagu wada heshiiyey markaas la saxiixdaa. Waqtigii aan taas geli lahayn haddaa la joogaa. Qaarkood waa lasoo sameeyey, sida uu hadda lahaa inoo sheegay wasiirka, oo wadatashi waa bilowday. Laakiin wadatashiga waxaan rabnaa hadda maanta wixii ka bilowdo inaan ka dhignaa wadatashi ah waxaa Ingiriiska lagu yihahdo sustained ama maalin walba socdo. Aan geynaa wadatashiga tuulooyinka iyo magaalooyinka, aan geynaa baabuurka inaan dhaqaajinaan rabnaa. Laakiinse oilka lagu dhaqaajin lahaa waxa waaye resources. Resources aan u baahan nahay inaa keentiin political will. Thank you very much.
Waa wasiirada cusub ee noo yimid, wasiiradii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna, waan soo dhaweynayna.
Waxaa lagaga bilaabayaa magaca dalka, xuduudda iyo bedka uu ku fadhiyaa inta uu yahay. Dabeedna waxaa loo gelayaa qaybaha dowladdaasi ay u kala kooban tahay: garsoor, sharci dejin, fulin.
Ma baarlamaani baayo labadii baarlamaankii iyo sharci dejintu waa isku, fulintu waa isku mid, ma madaxtooya, ma mid mixed ahba? Waxyaabahaas oo dhan waxaa kala qeexa dastuurka dalkaasi uu leeyahay. Marka dastuurku mar waa documenti sharci ah oo waxaa la yidhaha waa political document, marna waxa weeye documenti siyaasadeed oo waxaa la yidhahdaa waa political instrument. Labadiiba wuu koobsanayaa. Marka xagga siyaasadda ay tahay, waa heshiiskaa siyaasiga ah, political agreement ama political settlement ee uu Xoosh Jibriil abukaatuu ka hadlayay wasiirku. Markay sharcigii tahayna, xuquuqdii iyo xuduuddii, xuquuqihii iyo waajibaadkii la kala lahaa ayuu ka warramayaa, oo ay ka mid tahay xuquuqda bini-aadmiga iyo xorriyadda qofku uu leeyahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhallinyaradii tahay, hadday waayeelkii tahay, hadday qof ahaan xaqa aada leedahay iyo xuduuddaadu inta ay gaadhsiin karta. Xaq iyo xuquuqi way jirtaa, xorriyadda saxaafaddaa jirta, xorriyadda fikirkaa jira, xorriyadda caqiidada iyo.
Wasaaradda, qaybaha bulshada dadka ka socda, saxaafadda, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaan kadib, waxaa aad iyo aad maanta farxad iyo raynrayn igu ah inaan ka soo qayb galno xil wareejintii wasaaradda oo wasiirku kala wareegayey Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxaan rabaa marka inaan hal iyo labo markaas aan ku faraxsana inaan kasoo qayb galo halkan xil wareejinta inaan ka iraahdo. Number one, waxaa lagu qiyaasaa naafada ku nool Soomaaliya dad dhan ilaa 1,500,000 qiyaastii. Halkaa milyan iyo shantaas boqol ee ah muwaadiniin Soomaaliyeed, mudane Xoosh Jibriil uu hadda ay ka hadlo ka dhawaajiyey, ma ahan dad haysta xaquuq dastuuriya, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxa aan sugaynaa kana rajaynaynaa Abukaata Xoosh, maadaama uu yahay wasiirkii arrimaha dastuurka, inuu dadkaas xaquuqdiisa maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadan xil wareejinta oo kula wareegayey mudane wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Aad
Aad baan u salaamaya. Waxaan ka tirsanahay la taliyaasha ee maxaa la dhahaa maanta laga dhawaajiyey ee wasaaradda la soo shaqeeyey muddadii 2da sano uu joogay Cali, inaan aada u taageero marka ugu horeysa. Intaas xanuunkaasaa ii istaajiyey marka ugu horeysa.
Jibriil oo kusoo dhaweyneynaa, maadaama dowlad goboleedka Hirshabeelle wasiir ka ahayna, waxaan insha Allah ballan qaadi doonaa inaan khibradaada ka faa'iideysan doono oo dastuuriga. Sidoo kaleeto wasiir ku-xigeenka inta khudbadaha la isweydaarsanayay, waxaa halkan ka hadlay afhayeenka. Runtii mudan Axmed Jibriil, maadaama aad wasiirkii dastuurka federaalka tahay oo yacni fikirkiisa important waaye in lagu daro taas. Annaga dowlad goboleed ahaan waxaan ballan qaadaynaa in qaybtii uga aadanayd ee dowlad goboleedka Hirshabeellena inay nala soo xiriiriyaan oo annaguna xaqooda aan dowlad goboleedkaas uga doodno, si guud ahaan ay u noqoto naafadii oo dhan oo la daryeelay oo Soomaaliyeed. Taasaan idinka codsanaynaa. Waaye kulankan, xafladdan xil wareejin waaye. Mudana waa kusoo dhaweyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo gabagabeynaya.
Si aad iyo aad u qurux badan uga qayb qaatay xafladdii xil wareejinta ahayd.
Oo dhan way baaba'een, wax ku talagal oo uu leeyahayna ma jiro. Waxaa.
Isku daynay hay-ado badan inaan la kaashano. 200 milyan oo biyaha lagu kaydin jiray, webigaa lagu rogi jiray, markuu soo buuxsamo, markuu yaraanana dhinac kale lagaga soo dayn jiray. Waxaasoo dhan way baaba'een. Hay-adaan u geynay, markay fiiriyeen waxaa la yidhi boqolaal milyan bay ay kalifaysaa baa layidhi. Waa inaad hay-adan Turkigaan shaqo isla wadwadnay, weli ma aysan hirgelin. Mudana ra-iisul wasaare, erayo oo hadda kolleyba hadda aan kasoo baxahayay xukuumadda cusub, waxaan aada ugu dhiirinaynaa laba arrimood in laga dhigto numberka koowaad. Man laa yamlik quutahu laa yamlik qaraarahu. Haddaysan ummaddan ayadu isku filaanin oysan waxeeda helin, laga yaabi maayo inuu dalkan tego amnina yeesho, gacmo hoorsina ka bixi mayno. Horta in xoogga la saaro dalkan wax soo saarkiisii. Waxaa lagu maraamarsoodaa amni ma jiro, kan ma jiro. Amni la-aan waa jirtaa, laakiin in wax lagu qabto waa la heli karaa. Arrintaasi waa number 1 inaad ka dhigtaan. Erey kale oo soo celcelisaan oo ah dib u heshiisiintaan saaraynaa, muxuu ahaa, xoogga saaraynaana. Waxyaabaha webiga kharibo waxaa kamid ah, mar haddaan dawlad kontaroosho jirin, markuu biyaha keeno ninkii inuu kusoo socdo uu arko meesha uu ka bixi lahaa uu iska moosi.
Wasaaradda beeraha, Doctor Xaamud, xeraalyaha guud, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdinaasir Gaarane, madaxda wasaaradda beeraha, marti sharafta, guddoomiyaha madaxa rugta ganacsiga, dhammaantiin shaqaalaha wasaaradda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasabad farxad leh, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa munaasabaddan. Warbixintaan dhegeysanay wasaaradda beeraha maamulkeeda, agaasimaha guud iyo wasiirku ay jeediyeenna waa dhegeysanay. Insha Allah waxaan ku dadaali doonaa waxqabadkaas fiican ee ka muuqday riboodka lasoo gudbiyey inaanu meeshiisii kasii wadno. Caqabadaha la sheegay oo faraha badanna kashiga ay u baahan yahay sectorkaanu la raadin doono oo aad iyo aad culayska loo saari doono. Ugaasku runtii daris dee waa ugaaskaygii buu ahaa, shaqo fiican buu runtii qabtay. Nabadoonnimada uu sheegayna saaka waxaa kala wareego dadka la isku wada ayaa bays u ah. Isagu dee ugaas dhaqan buu ahaayoo wixiis waa isku watay, laakiin insha Allah annaguna waan dadaali doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku ballamaynaa inaan hawsha qaranka aanu si wadajira u wada qabanno. Waxa wanaagsan oo la qabtay runtii muddadii daris baan ahay oo iska warhaynay. Wasaaraddii hadda anugu aan ka imid xanaanaha xoolaha iyo wasaaradda beeraha iyo marka lagu daro kalluumaysigana, wasaaradahaas wax soo saarka waddankan wax badan baa waxaa xoogga la saarayay sektarro kale, amniga, siyaasadda. Runtii waxaa loo baahan yahay mararkan in qorshaha qaranku hadda la dejiyeyna qayb weyn bay ka ahaayeen in markan wasaaradahaas xoogga la saaro si dhalinyarada iyo dadka shaqo la'aantu hayso, dadka maaragtay dib loo soo celiyo wax soo saarkii waddanka, in dowladdu markan ay xoogga
Calafkii soo bixi waayo, wax soo saarkii soo bixi waayo, dhulkii uu roobkii go'o, yaraanshaha calafka iyo wax soo saarka beeraha iyo xoolihii oo wax ay cunaan aanu ku filnayn waxay keenaysaa abaartaa maantaba aynu ka qaylinayno. 2011-kii aynu ka qaylinaynay, maanta aynu ka qaylinayno, oo marka ay dadkii dalkiiba ku dhufato, xoolihii baabiinaysa, beerihii baabiinaysa, deegaankii baabiinaysa, dalagii baabiinaysa, maxaan ku idhaahdaayey, dadkii u gudbaysa heer macaluul la gaadho oo dadka ay u dhintaan, xanuunna keenaysa, oo imakaba aynu arkayno meelo badan oo ay shuban ka dhacayo, daacuun ka dhacayo, lagu soo warbixinayo. Haddaba dhibaatada maxaa lagaga gudbi karaa? Waa run oo maalgashi in lagu sameeyo beerihii, wax soo saarkii beeraha in la kordhiyaa. Waa ogtihiin madaxweynaha federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Farmaajo, markii la doortay ballanqaadyadii ugu weyweynaa ee uu yidhi waa ku talagalka dowladda waxa weeyaan maalgashiga. Meelaha ugu habboon ee la maalgashan karo ay tahay in la maalgashadaano kalluumaysiga, beeraha iyo meelaha wax soo saar xoolaha iyo meelaha wax soo saarka ee dhaqaalaha leh in xoogga la saaro oo si dadkii uu.
Waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xil wareejinta labada wasiir. Runtii waxaan aada ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka muddadii aan soo wada shaqeynaynay, anigoo ku hadlaya magaca shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, sida wanaagsanayd aan usoo wada shaqeynay. Runtii wax badan ayaan kala faa'iidnay. Maantana waxaan idin leenahay meeshaad tagtaan nabad iyo baraare. Mudan Ra-iisul Wasaare, iyadoo waktiga aada u yar yahay oo meelo badanna inaad tagtid la rabo, waxaan rabaa inaan soo koobo, laakiin intaan soo koobin ka hor waxaa diyaar noo ah.
Wixii documentation ahaa agaasimaha guud baa idinka brief gareeyey. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ra-iisul wasaare, sidii haddaba si beeraha markaynu ka hadlaynay, waxay ka mid tahay wasaaradaha wax soo saarka dalka, lafdhabarta u ahaa dhaqaalaha dalka. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed boqolkiiba wax ka badan 50 ama 60 inay yihiin reer guuraa. Waxa ugu weyn ay dhaqdaan uu yahay xoolaha. Ahamiyad aada iyo aada u weyn bay dalka ugu fadhiday, welina ugu fadhidaa. Abaaraha hadda jira meelaha ay aadka u naafeynayaan waxaa ka mid ah xoolaha ka mid ah. Marka wasaaradda runtii aada iyo aada muhiim u ah oo madaxda qaranka laga rajeynayo inay ihtimaam gaara siiyaan dhinac walba. Wasaaraddan markaan anigii wasiir ku-xigeenka xilka la wareegnay, waxaan astaysanay saddex hiigsi. Waagaa hiigsi waxa la yihahda socday hiigsiga 2016-ka. Marka hiigsi, saddex hiigsi baan sameynay. Hiigsiga koowaad wuxuu ahaa tayeynta caafimaadka iyo caafimaadka xoolaha. Hiigsiga labaad wuxuu ahaa kordhinta dhoofka iyo kamaanafacaasiga dhaqaale ahaan in la kordhiyo dhoofka xoolaha. Hiigsiga saddexaadna wuxuu ahaa tayeynta agabka wasaaradda, hadday tahay shaqaale iyo hadday tahay agabka kaleba. Qodobka koowaad, caafimaadka xoolaha iyo dhirta iyo daaqa si loo kordhin lahaa, waxaa wasaaraddu ay dhiirigelisay in arrintaas, maadaama xoolaheena wax u weyn oo loo isticmaala ay yihiin in livelihoodka dadka dhaqda iyo in lacagada waddankan soo gelina la dhoofiyo, labadaba in laga howlgalo. Waxaa Ilaahay mahadiisa ina hor yaallaan maanta shahaadooyinkii ururada dawliga ee caafimaadka xoolaha ka shaqeeya cudurkii halista ah Rift Valley mar weyn ka gaaray resiliencyga ama u adkeysiga abaaraha. Mashaariic badan oo waaweyn laga fuliyey inaan ka daba tegi doono ayaan rajeynayna haddii mashruucaas wasaaradaha iyaga ay khuseyso aan dhamaystirno. Caqabadaha.
Aaminay, waxay igu aamineen u shaqeynta ummadda Soomaaliyeed, anigoo Allah ka baryaayo inaan ku ceeboobin mas-uuliyadda qaran ee saaran. Xil wareejintan waxay sumad u noqonaysaa horumarka dalka ka gaaray dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, waana sunnada dowladnimada in xilku noqdo qori isu dhiib uu mas-uulka xilka kasii wado mas-uulkii ka horreeyay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan hortiina ka ballan qaadayaa, anigoo kaashanaya kaadirka wasaaradda, inaan si wadajir u gudan doono xilkeena si waafaqsan mabaadi'da xukuumaddan ay ku dhisan tahay, oo ah ammaano, isla xisaabtan, daacadnimo iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyntii waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu noo fududeeyo ammaanada aan u qaadnay dalkeena hooyo, nana waafajiyo inaan si daacadnimo u gudano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wasiirka Ugaas Bile kala wareegay, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Beeraha, Xanaanada Xoolaha iyo wasiir ku-xigeenka cusub, xeraalyaha guud, agaasimayaasha, marti sharafta, shaqaalaha dowladda, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad sharaf bay tahay inaan kasoo qayb galo xafladda xil wareejinta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaynu dhaqan ahaan Soomaalidu dhaqan dheer baynu u lahayn xoolo dhaqatada iyona inaynu ku noolaano calafka xoolaha ka soo baxa, hadday caano tahay, hadday hilib tahay, hadday haraggiisoo ama la hu laga dhigto ama la Si kale loo isticmaalo tahay. Waxtar weyn baa taariikhdeenna iyo dhaqankeenna dheer ay xooluhu ku lahaayeen ilaa haddana ku leeyihiin. Marka laga yimaado beeraleyda, xoolo dhaqatada iyo xoolahaba in si il gaara lagu eego oo dowladdu siyaasad gaara u lahaataa waa ahmiyadda iyo mabaadi'da guud ee barnaamijka dowladdu ka duulayay iyo xukuumadduba. Ma rabo haddaynu in badan.